الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala, ilahay baa keligii mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyartan is abaabushay ee nagu yeedhay xafladan fiican. Waa mahadsantihiin. Maalin dhowtoon Gabiili tegay baa ayaa magaranaysaay shahaadada ay soo siiyey dhalinyaro caynkaasoo kale. Markaasi qolay gu yidhahen, war waa dhalinyaro ee waxba iscadibina, annaga ka wakiil noqon doono. Waxaa mee dhalinyarta lama niyad jebinayo, waxay niyad wanaagsan ba la yimaadeen. Waa u teginaayo, waan u tagno. Markii shahaad laysiinaya waxaan ku idhi, waxaan noqonayaa musharaxii u horreeyey inta laga adkaaday haddana la maamuusay ayaan noqonaya. Marka malaa waxay ku fiicneed tani Cabdiraxmaan Ciro, anigu weliga waan dhici jiray. Waan iska sabri jiray weligay baan oga, maogtayo. Ani qiimaha iyo dhulka muu ahaan kursiga hadda waa qaran ku ahaa, maogti. Waa fahamsanti, aad iyo aad baa wanaagsan tihiin. Mar horaan sheegay, magaranaysaa, inanka la yidhaaho Sharmaakana aan maalintii aan Camuud joognay baan ku yidhi, waa baashan madaxnimada iyo hoggaannimada baarashu laguma soo dego, waa lagu soo dhashaa baan moogtay. Halkaasay ka bilaabantaa. Marka dhalinyartayba laga soo lasoo muuqdaa. Markaa Sharmaarka waan arkay inuu yahay xidig soo kacaysa, rising star. Najadkan iyo Najad Najaad marbiritaan ugu tegey gurigay degan yihiin, xaafadoodaan ugu tegayoo markaas waxay iga sheekaysay yacni dhibaatada haysata dhalinyarta iyo deegaanka degan tahay. Waxay u timi dhalinyartiina waxa weeye dalkani waa 75% waa dhalinyaraha weeye. Waxa weeye saameyn weyn baa ku leedihin haddaad midaysantihiin waddanka, hadday tahay xagga xoogga oo dee wax soo saarista, hadday ka mid tahay xagga codbixinta. Lakin waxa mushkilada waxa weeye waxaa idin kala qoboqobay qabyaalad idinka qabtay. Taasi waa taa ay doorashada ugu dhacayso tolaaye ayna ugu dhaceen. Qofkan na doonaya inuu kursiga fadhiisto muxuu u doonayaa, muxuu hayaa barnaamij? Waxaan lahaa islahaa waa doorashadii lixaad beed. Waxaan islahaa dadku wuu ka korayaa inuu ku footeeyo laynkii qabiilka, maadaama jiilkan imanka uu kaceen ay ku dhasheen, jaamacadii ka baxeen oo ay mustaqbal u baahan yihiin, oo wixii iyaga dareenkooda ay adress garaynaya dhibaatadooda ayay footeynayaan. Waxaan lahaa doorkan qabiilka waa la boqoojinayaa baan lahaa, dhalinyarta ayaa mustaqbalkooda u hadlaysoo. Haddaanu isleena qabiil baa loo bixinaya, wixii buuga maanu soo saarnay iyo wixii khudbad ahaaye reerahagan la shiri lahayn, ma ogtahay. Cabdiraxmaan Ciriga muu kaxaysteen ciidagale, waxaana warkaale ee waxaan anu Soomaali dhan baanu ahay baanu lahaa, ma ogtahay. Taasi waxay idin keenaysaa markaa dee inaad ka cabataan maaha markay dowladdu samaysato dee intii uu footeyso in laba reer ama saddex reer unbaa laga fooyeelayaa, sidii beri dhawata dee inaga imanka dowladda inaga dhamaato kale saddex reer baa lagu xaman jiray. De maantana dee reeraa loo TikTok xoog weyn ayaa oo markaad eegtid 2003gii sida loo foot codeeyey, 2010kii, 2017ka u eegtid, waxaynu ugu qabyaaladeeneen 2003gii ayaan ahayn oo annaga iyo dee Mujaahid Axmed Maxamed Siyaarayba waa kii Riyaalo reer Awdali dhulkana dhigay, ma ogtahay. Taas waxay kutusisaa inaan loo footeeyey issues iyo personality iyo danta Somaliland. Tii 2010kii Haddana tan baa ka qabyaalad, 100% qabyaalad bay ahayd. Dagala moojaana reer kaloo kala qayqaybseen ma jirin, moogta. Reer kale 100 by 100 waxay footeeyeen kandidatekii reerkooda ka soo jeeday. Taas waxay kutusisaa inaa xitaa idinku imaka waxay sheeganaysaan Hargeysa sheeganaysaan, waxay leedihiin bartamaha iyo inay xitaa idinkuna kale bartamaha kale leedihiinoo ardaa adee kale tihiin oo ardaaya dhan ba aniga ii footeen, moogta, oo cidagaha moogta. Marka taasna khasaaraha idinkun baa weeye, isaga khasaaraya. Aniga waxba khasaarayn uu waayin baa igu dhacaysee, laakiin dadka khasaaraya ee mustaqbalkeeni qabiil ka raaca idinkaa weeye. Waxaan kula talinayaa markaa inay bariya galbeed ka tagtaanoo anigu waxaanu garananaa Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood iyo Boorame oo xeegooyinka iyo kubadaha iyo ku tartama. Anigu magaalo gudaheeda ka tartanto, reer reer u tartantaa, waxaa keentay Jamhuuriyadda Somaliland baa keentay. Adduunka meel kale ka jirtaa ma jirto. Waad aragtay Soomaaliya, waad aragtay nin Mareexaan bay soo saareen. Abgaal quri 180 cod bay lahaayeen roundkii hore, haddana way ka footeeyeen Abgaalkii, Farmaajay soo saareen. Taas waxay ku tahay in dad qabiil ka tegey ay ahaayeen, ay yidhahaan war maxaan systemka kaga tagnaa, uu noqday makhrajkii lagaga baxayay. Marka waxay noqonay inagu hooygii qabiilka ay noqonay Somaliland. In fact, haddaad Soomaaliya tagteen, innagaa qabiilka barnay. Anuu 65 baan tago, dee qabiilka ma noqon Soomaaliya. Qolada Majeerteenka hoosta ka wadi jirtay, dushana ka heesi jirtay Soomaaliya toosa, laakiin bahashii inagayna fadhiisatay, ma ogtahay? Taasna dantiina maaha. Waxaa lagu ciyaaraya waxa weeye waa dantiina. Cali Khaliif iyo gruubkiisu imanka intaa 2 sannadood bay ku jireen oo arrinta aanu wadnay.